Haddii ay tahay markii kuugu horeysay channelkan, subscribe saar, gambaleelkana taabo. Mahadsanid.
Iyadoo doraad 6dii subaxnimo dagaal uu dhex maray laba beelood oo wadadega deegaanka Dhumay ee koonfurta magaalada Laascaano, ayaa waxaa sii badanaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyey, 60 qof ayaa ku geeriyootay, sidoo kalena waxaa dhaawac ka soo gaaray 87 qof oo kale, waxaana dhaawacyadii lagu dabiibayaa magaalooyinka Laascaano, Buuhoodle iyo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Dhumay ayaa wararku sheegayaan inay ku jiraan gacmo siyaasadeed oo uu ka degila yahay dagaalkaas, islamarkaasna maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa lagu eedeynayaa, sida ay dadka deegaanku u sheegeen Deex TV. Gudoomiyaha degmada Bursaalax, Maxamed Saleebaan Diriye, ayaa noo xaqiijiyey dadkii dagaalkaasi ku dhex maray koonfurta magaalada Laascaano in 58 ka mid ah la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo isbitaalada magaalada Gaalkacyo lagu dabiibayo.
Marka dhaawacaas baana soo gaaray. Marka waxaana riboodkoodan helnay goor hore inay soo baxeen, laakiin gaadiidka oo ahaa gaadiid waaweyn, sidaas darteeda usoo daahayna saacaddaasi noo yimaadeen. Marka markay noo yimaadeenna, dee gargaar caafimaad baa loo sameeyey. Kadibna waxaanu saarnay maaragtay ambalaasyo iyo gaadiid fudud, waxaana gaarsiinay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Tirada dhaawaca sideedda xale aan dirnay iyo 50 oo iyaguna yimid maaragtay salaadii subax xilli ay ku beegnay 9kii baa soo gaaray degmada.
Qaar ka mid ah waxgaradkaas oo muddo kusoo jiray xal u helidda colaadaas ayaa sheegay inay ku daaleen sidii ay xal ugu raadinayaan colaadda beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya xilligan gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Saleebaan ayaa baaq u diray dadka ku dagaalamaya koonfurta magaalada Laascaano, waxaana baaqyo kaas la mid ah u diray beelaha ku dagaalamaya waxgarad kasoo kala jeeda magaalooyinka Garowe, Hargeysa, Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaano kale. Deegaankan uu dagaalku ka dhacay ayaa magaalada Laascaano uga aadan dhanka koonfurta, iyadoona 45 kilomitir u jirta magaalada Laascaano.